Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyaba magaalada Ceerigaabo ka waday tababarka 50 qof oo shaqaalaha, islamarkaasina ka howlgeli doona wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, saaka u qaybisay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada shaqaalahaasi lagu kala dirayay oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Sanaag goobjoogayaalka ahaa mas-uuliyiin ka socda hay-adda shaqaalaha Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hay-adda shaqaalaha Somaliland.
Horta intaanan u gelin processku siduu ku soo bilaabmay, waxaan idinku yar boorin laha qolada imanka shaqaalaha cusub noqotay, ku kala biiray wasaaradihii iyo hay-adihii qaranka, inaad ku niyad samaataan qof waliba kaalintii uga soo baxday halkan iyo goobtii uu ka shaqo galay. Waxaan hal kale ku boorinayaa isuduwayaasha gobolka oo maanta halkan inala jooga. Isuduwayaasha gobolka waxaan leeyahay, shaqaalihii waa kaa maantaanu idinku wareejinaynaa. Waa cudud shaqaale oo gobolka Sanaag usoo baxday, waana 50 dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah oo xirfadoodii iyo aqoontoodiiba qaba. Waxaa laydinka baahan yahay la xisaabtankooda iyo inaa waafajisaan sharcigii shaqaalaha dowladda.
Yar baa hawshaa ka shaqaynaysay markii hawshaasi socotay oo inta imtixaan cadaalada loo qaaday ku soo galay. Dhallinyartii boosaskii ay baneeyeen waa kuwan aynu gelino. Waxaan ku faraxsannahay in gobollada oo dhan dadkii kaalmaha baneeyey laftigooda oo ka shaqaynaya hawshaa, iyaga laftigooda intay mar labaad imtixaan galeen inay kaalmihii ku guulaysteen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee shaqaalahaasi lagu kala qoray iyo sidoo kale shaqaalahaasi ka howlgelaya wasaaradahaasi.
Annaga maanta farxad gaaray noo tahay, maadaama in badan aanu sugaynay mar walba bal in shaqaale naloo kordhiyo, kuwaasoo annaga marka aanu shaqaale hello tayada wasaaradduna ay kor u kacayso.
Rajeynaya 50 qof oo maanta cadaalad ugu soo baxay gobolka Sanaag inay runtii wax badan ka bedeli doonaan, gaar ahaan dhinaca cadaaladda. Kumanaanka kale ee maqlay ama daawaday ama dhegaystay cadaaladdan dhacday ee macaankeeda iyaguna dabcan dhadhamiyey, iyagana waxaan rajeynaya inay kaga dayan doonaan, ayna inoo noqon doonto halbeega aynu qaadano cadaaladdu.
Waxaan ballan qaadi doonaa kalley aniga ka shaksi ahaan iyo anigoo ku hadlaya afka 50-ka qofba in hawlaha naloo idmaday aanu si aanba qaadi doono. Sidoo kale aqoontii nala kusoo xulay ee aanu kusoo baxnayna inaanu noqon doono cudud muujisa, ummadana uga faa'iideysa ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, oo halkaasi kula dardaarmay shaqaalahaasi wasaaradaha ka howlgeli doona.
Tacab iyo dadaalka dheer kadib waxaynu ku guulaysanay inaynu banayno kaalmo shaqo, kaalmihii shaqana dib dadkii loogu soo celiyo. 50-ka boos amba kaalmo shaqee gobolkan Sanaag laga buuxiyey maaha kaalmo shaqo oo kasoo banaanaaday gobolka Sanaag. Haddii aanan qaldanayn, lix kaalmood ayaa gobolka Sanaag ka banaanaaday, 44-na waxaa laga soo raray gobollada kale. Taa macnaheedu waxa weeyaan, waxa ujeeddadu ahayd laba wax: in wixii haanta ku soo dhacay, iyada oo laga duulayo siyaasadda qaranku qaatay oo ah in la daadejiyo maamulka, wixii haanta gunteeda kusoo dhacee shaqaalaha loo sinaado, iyada oo la gufeeyo baahiyaha ay hay-adaha iyo wasaaradaha qaranku u qabaan shaqaale iyo baahida shacabku u qabo adeegayaal. Halkan waxaad indhihiina markhaati kaga tihiin 50 qof oo gobolka Sanaag u dhashay oo gobolka Sanaag u diyaaro, shuruudaha ay kusoo galeen shaqada ay ka mid tahay inay gobolkaa kusoo kordhiyaan adeeg, buuxiyaan kaalmihii shaqo, ayaa idin hor fadhiya. Idinkaa madax u ah, annaguna siyaasadda lagu dhaqaya ayaanu dusha ka hagnaa. Cidda laakiin daba soconaysa, howlgelinaysa, dhiirigelinaysa waa idinka.
Gebagabadiina
Halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo isaguna la dardaarmay shaqaalahaasi iyo isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka. Barkhad.
Waxaad ku guulaysateen in laydiin qaybiyo in qof walba wasaaraddiisii isagoo xaq si xaqa oo macnaha cadaalad ah u helay nasiibkiisii ama wuxuu bartayba ku tegey. Aada iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay inaad sidaa aad u dadaasheen oo hore ugu dadaasheen aad haddana ugu dadaashaan shaqada laydin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.